Deegaanka Gabac ee hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu dhacay dooniyaha iyadoo kusoo xiratay deegaanka Gabac. Siday noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka Gabac, waxaa halkaasi la wareegay markii ay soo gaadhay doonidu burcabadeed, islamarkaana waxa ay u kacaysteen gacanka, ayna rabaan inay halkaasi u dhigaan baroosinka si ay uga dalbadaan dadka doonida iskale lacag madax furasho ah oo ay kusoo furtaan doonida ay burcadu haysato. Dhowaan ayay ahayd markii deegaankaas lasoo gaarsiiyey dooni laga soo afduubtay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Jaamac, soo dhawow, bal ugu horeyn nooga warbixi doonidan halka laga qabsaday iyo deegaanka ay hadda ku sugan tahay.
Xaajow saaxib, waa fiicannahay. Waxaan joogaa meel hoos tagta degmada Ayl oo la yidhaahdo Gabac. Waa fiicannahay. Dee waxaad maqasheen baa dhacay. Waa ciraa addoonyo Yimanahoo ka ganacsada deegaanka oo dadka ay deegaanka ugu shaqeeyaan. Dabcan waxaa loo guraa kalluun iyo faramugo iyo baa loo guraa dadka deegaanka baa u shaqeeya oo laashashkan ka jiidan xeebta baan ka baa u jilaaba. Xalay baa waxaa yimi niman burcada oo burcadbadeeda oo aan dabcan deegaanka kolba markaana lagu ogeyn baa iyagaa gudoodi ku yimi. Iyagaa kolba saxiimad kale bay ka dhaceen xeebta oo ku laaya oo deegaanka laga leeyahay. Saxiimadaasi waan ku maqla xaaj.
Haye, ku soco.
Saxiimadaasay ka dhaceen, xeebta ka qaateen, badday la fuuleen, iyadana waa dhaceen. Doonta Yamantana waa ku dhaceen. Doontii dadkii saaraa dabcan qayb baa xeebta joogta oo hadda niman Caraba iyo hadda xeebtay joogaan. Saaka la arkay doontii oo maqan. Dabeedna haddii laga warhelay oo wararka la ogaaday, waxaa la ogaaday doonta inay burcadbadeed ka haysatay oo ay la tagtay.
Jaamacow, doontaas inay burcad ka haysatay warkaas ma la xaqiijiyey mise waxaa dhici kara in dad kale ay dhaceen doontaas oo sababo kale?
Maya, waa la xaqiijiyey, waa la xaqiijiyey. Haddii la warhel la sameeyey iyo dabcan deegaanka nimankiina waa la gartay, dadkii fuulay badankooda waa la gartay. Haddii xalay dadkii yimi iyo dadkii magaalada ku cusbaa iyo wixii la ogaaday, meeshu magaalo yar weeye, dabcan waa la ogaaday. Dadkuna way is yaqaanaa, marka waa la ogaaday nimankaasu xaqiiqadii hadda waa la ogaaday inay doontaasu nimankan ay kaxaysteen. Nimankan doonta saarana kolba haddii iyaga warhel lagama helin oo doontii dadkii wakiilka ka ahaa iyo carabtii qaybtoodii iyo xisaabiyaashii iyo maanta maalin jimcaha weeye, habeenka jimcaha waa la xisaabtamaa, berigay ku sugnaayeen. Marka adigu wararka hadda nagu soo gaaraya saan xaqiijinta ku helayno, shan nin baa kolba doonta lagu kaxaystay oo hadda lagu afduub.
Hadda doonidii xaggee ku sugan tahay? Ma waxay joogtaa Gabac mise waa laga kaxaya Gabac?
Wallaahi hadda ka hor waxaa dhacay, xaajiyow, in doon laga afduubay degmada Ayl. Doontaas waxaa la sameeyey niman badday la aadeen. Adigu nimankan ciidamadan badda ilaaliyahoo dadka namigaabaa barashar soo saaray, xeebta lagu soo cayriyey. Dabeedna degmada Ayl iyo inta laga xukumo baa ciidamada Puntland yimaadeen, Jenaraal Muxidiin ciidama uu hogaaminayo. Nimankii barashar waxaa lagu saaray inay ka degaan doonta. Doontii hore saasay kaga degeen iyadoo laga qabtay baxday. Dabcan waxaa la sameeyey doon kale oo abaabulan oo deegaamada kale laga soo abaabulay baa halkaa lagala tegey. Doontiibaa waxaa sakhirmatay inay gacanka tagto Eeraan ah, khadkaas caalamiga oo biyaha caalamigaa buu geliyey. Doon waxaa lagu qabsaday markab. Markabkaasa hadda badahaas kolba damo oo xeebaha Puntland ah bareedo buu marku xirtay, bareedaa kolba cidi ka fuushay. Dabeedna kolba biyahan baddan sare oo kolba intaan Puntlandtaa buu joogaa. Haddii markabkaa lasoo qabtay, dee way iska garanaysaa burcadii saasay soo abaabushay oo dee iyaga haddii markabkaa sakhirmay, dee baashi saasay u sakhirantay in marka ay aadaanin. Laakiin marka hore ayaamii hore barashar baa waxaa lagu saaray inay doontaa ka degaan. Doontaa waa ka degeen, saasa hadda ciidamada kusoo afjireen. Dabadeedna dabcan markabkaasaa wax sakhire baan isleenahay lasoo qabtay oo hadda ay soo qabsadeen, ay ku guulaysteen inay soo qabsadaan.
Jaamacow, dadka doonida haysta wax xiriira ma lala sameeyey oo dadkii doonta iska lahaa wax xiriira ma dhex mareen?
May, wax xiriira ma jiraan. Ninkii wakiilka doonta rasmiga ka ahaa oo deegaanka Ayl buu ku sugan yahay, degmada Ayl buu hadda ku sugan yahay. Saaka isagaa la weydiiyey inuu isagu doonta inuu doonta weyneed u yeeray baa la mooday oo Ayl ay u ruqaansatay.
Doontii anigu ma yeerin dabcan. Haddii saaka markaas warhelkeeda halkaasaa laga warhelay, wax xiriir lala sameeyey ma jiraan. Doontaas ninkii wakiilka ka ahaa hadda degmada Ayl oo xaafadda Bedey joogay, saas uu joogay. Nimankii xisaabiyaha iyo carabtii qaybteedna xalay berigay ku sugnayd. Marka wax xiriira oo ka dhexeeyey oo hadda ka dhexeeya ma jirin. Doontaas baashkaasaan halkan beriga laga aftubay, dabcanna doontaasaa lagula tegey. Marka inay shabakad isku xiran yihiin lama cadayn karo, oo markabkaas qolada haysatay iyo kuwa kaloo inay shabakad isku xiran yihiin iyo inay qayb madaxooda hadda madax kale oo is abaabulay inay yihiin. Fariintaan diraya waxa weeye, dadka deegaankana u diraya waxa weeye in nimankan la iska qabto. Xeebta awood uma lihin innaga dadkan ajnabiga oo badda ka kalluumaysanaya inaynu iska celino, awood uma lihin. Laakiin awood waxaan u leenahay dadka innaga waxay noo faa'iideynayeen inaan burcad ka abaabulin arligeena. Dowladda waxaan leeyahay barashar ha saadho xeebaha. Weliba waxa eeba in kilomitr iyo u jira degmada in dee burcad ka abaabulan tahay. Marka dowladda waxaan ugu baaqaya in la jijibiyo meelaha gunada oo waxa kaloo wax isku xiran weeye, wax deegaanada laga abaabulo weeye, inay waxa burburiyaan ka hortagaan in sidaan waddanka dee burcad iyo dhibaato looga abuurin. Maasha sanayeeda waynu aragnay, wixii lasoo qabsaday waanu aragnay, dee dhibaato male oo wixii in lexan laga hortago oo iyagaynu xirxiri karaa la xirxirahoo, sababta innaga dhibaata inoo geysanayaan oo deegaanka iyo dadkaba dhibaatay u geysanayaan. Marka fariintan diraya waxa weeye inay dowladdu ka hortagto meelaha wax laga abaabulayo iyo afafka wax laga abaabulayo, weliba ciidanka degmada jooga iyo mas-uuliyiinta degmada jooga inay howlgalkooda hore u qaadaan. Saasaan u talin laanu.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, Jaamac Doog oo ku sugan deegaanka Gabac ee hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal, halkaasna lagu dhacay xalay dooni ay lagu dhaceen burcad. Jaamac, waa ku mahadsan tahay waraysiga aan siisay, aad baa umahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahadcelina.